Marka meeshaas uga soo bax. Marka jaceyladaan gelayna hadda daa meeshaasaa uga haray. Waa ku mahadsantihiin inaad dhegaysataan khiiradaas xoogaa yar. Waa soo noqeynaa hadda. Marka hadda waa soo noqeynaa meel dhow oo dhow oo la fahmi karaan ka sheekeeyanaa. Beriyan waxaan tegay magaalada Sanca, caasimadda Yeman. Sancaan tegay. Baskii wuxuu ku geynaa marka meel la yiraahdo Baabul Yemen, guryo gudguduudan oo meel qurux kaliya waa Sanca, aad u qurux badan Sanca. Hadda waa jijibiyeen oo malayaa. Bis marka waxaan wataa telephone number nin Kumaar la yiraahdo. Kumaar, my brother, thank you so much. Horta waxaa magacyada u sheego, ustaadku waa beenlo haddaa isdhehdiin inaad Kumaarkii raadisaan. Marka markastoo idiin sheekeynayo magacyo iyo dadaan sheegaa sheekadaana, marka magacyo dadaan sheegaa. Nin Kumaar la yidhaha marka isnaqaanaa oo xerada qaxootiga ee Alkharas saaxiiba aan ku ahayn iyaa yara xanuunsaday. Sancaa loo soo faamilka joogaan, Sancuu degan yahay. Sidii aan ugu tegay marka Kumaar kolley Soomaalida qabyaalada qaaraa maqlaayo, Kumaar Sanca degnaa, qabiilaa lagu raadinaa, waa la soo helaa. Laakiin waxaas waxba ima gelin. Kumaarow, walaalkeeyow, abaal weynaan kuu hayaa. Ninka ii kala kiciyay Sanca adiga waaye. Inaa heer gaara Sancana adaa ka dambeeya. Markastoon sheekeeyahayna maxaa yidhaha, hebelo waxa ii kala qabta, waxa ii kala kiciy. Beenna ma ahano, waa ka sheekay doonaa waxa uu ii qabtay. Kumaaraan soo waca marka, "Hello Kumaar." Yes, hala raadiye Kumaar. Kumaar marka wuxuu la degan yahay walaalkiis Doctor Siciid, walaashiis Asiilaay iyo walaashiis Nimco. Marka waa afar walaalaha: Nimco iyo Asiilaay, Kumaar iyo Siciid. Marka dad badan ay yaqaano, Soomaalida waa istaqaanaa. Ticis maaha, waa Sanca. Marka Shaaric Qowlaan waddo la yidhaahdo Masjid Ramaax, Masjid Ramaax masaajid la yidhaahdo, waa suuq Ramaax jaadka lagu gado, abaarmentooyin ku yaalaan ay degan yihiin, saddex saddex biyaana. Meeshaan soo galay, Kumaar waa soo wadi guriga u keenay dabaqa saddexaad. Walaashiis Asiilaay u baray, walaashiis Nimco u baray iyo walaalkiis Doctor Siciid. Sheeko feega, yeah, that's what's up. Sheeko feega maxaa ku diidayaa horta? Meelaha kale feega aan ahayn aad. Anyway, Madiinad Dib may Dib ma Sanca, waa Sanca, Sanca waa bis. Marka waxaa dhacday Asiilayn oo gabar aada u macaan, meesha walaaltinimo la iisoo dhaweeyey, qolkaygaa la isiiyey. Anigii Kumaara badanaa guriga iska joogno. Nimciyo Asiilaan way shaqeeyaan, dictoorkuna dhakhtar waaye, qaryooyinka soo shaqeeyo. Kumaar may Soomaali waaye, wiil Soomaaliya waa. Kumaaraan dhanaa, magac kale uma yeerno, waayo waxaan diidaa magaciisa kale in afaariisa kale. Laakiin Asiilaa iyo Nimco iyo Siciidaan kuu sheego, Kumaar waa soo heli doontaa. Is guriga marka aniga Kumaarana looga tagaa waqti kasto, waana yarahayo, quruxloo waan ahaa, saan maan ahayn. Is meeshaas iska fadhinaa maalina. Marka waxaa dhacday gabar qurux keliya oo Soomaaliyada airda soo garaacday, kub kub kub. Haddaan ka furo, gabar leh qurux keliya, jaceylkeygi waa ka fura. "Asalaamu calaykum." Asalaam. "Abuu heblaaye aawa? Nimciyo aawa? Kumaar ayaa jooga cidda?" "Waa joogaa, soo galo." Wiilkaana muxuu ahaa? Asiilaa tiri, "Wiilkaan walaalkay waaye, laakiin reexamar waaye." Gabartii waxay iska soo jartay ee hadduu reexamar yahay, anoo walaalkay yahay, adiga reexamar ma tiide. Marka ayada another zip code waa zip code kale ka timid. U sheeg sheegaya waxaas kor ka goos may dhihi jireen. Marka gabadhii waxay tiri, "Wiilkan reexamar waaye, laakiin waa walaalkay." Tiyaa marka waxay tiri, "Hadduuba reexamar yahay, anuu walaalkay yahay. Abuu magacaa heblo mataqaanaa?" Waa sheekaysanay, waa isfahanay, zip code-na waa isla yeelanay. "Heblow mataqaanaa?" "Ha, heblow eedadiisaan ahay, eeyadiisa ishaan farta ka geliyay." Waxbaan isu sheegnay, waa isfahanay. Ah, maasha Allah. Iyadana marka reeshibisay noqotay, ana reer Boondheere, waa laba degmo isku dhegan, iska degatay. Adiga bil miyaa ma aqaan kadib ay maalin kale ayadoo haddana cusbo raaday. Marka guriga dabaqa saddexaadaan degannahay, iyadana dabaqa koowaad ay degan tahay. Gabadhan waa umuliso, baadiyahay kusoo umulisaa bil. Markay soo fasax soo qaadatay, gurigaan Sancaa u kiraysan, meeshaasay ku nasataa. Ayaan markay joogto haddana baadiyaheedii ku noqotaa, oo magaalo la yidhaahdo Xuutiyiinta meeshay degaan, maxay ahayd hadda Xuutiyiinta ku dagaalamayaan, Jidraan, Najraan miya, Najraan ay ka shaqaysaa. Hees waxaa dhacday marka bil kadib ayadoo safar haddana ka timid ay guriga timid. Marka maalintii kow ay imaanaysay, kursigaan saa u fadhiyey.
Maalinka dambena markay timi, sidii aan u fadhiyaa, mana istaagin. Marka waxay tiri, "Wadaadkan taayiradaha ka banjaran." Waxay tiri, "Wadaayo, horta aan ku weydiiye, lugaha okay maa ka tahay?" Haayaan iri. Hal dabeecad kalena waa leeyahay aniga. Haddaba dhegeyso, haddaa meel i fadhiisiso 5 sano, haddaa maqnaato ma ka kacaay meeshiidaan fadhaa. Dad ma jiraanoo shimbiro camal maanta dhan biibaayo. Aniga I hate inaan ka baxo meeshaan mar galo qolkaas daan galo, waa iga soo jiidi kartaa lee mooye. Xataa barandadaa lagu sheekaysaay, kaale dadkan soo dhex gal iyo kaale maqaayadaasaan kasoo qaxweeyeynaa iyo liidaa la aadaa iyo hotel eliidaa fanaan ka heesaa iyo waxaa iguma baxda wadaayo. Ani meelaa fariisaa, mana ka kacaay meeshayda. Gabadhaan waa ii timi, waxay tiri, "Wadaayo, adi kaale ma ka kacdin miyaa?" Mayaa iri. Waxay tiri, "Sanca wax ma ka taqaanaa?" Mayaa iri. Waxay tiri, "Ma ku wadaa galabta Sanca aan kusoo kala bare?" Haaya iri. Bas waxay tiri, "Casarka camal aa kuu imaanaa, be ready, waa ku wadaa." Waa maalinkeena labaad. Marka quruxluun oo ahaa dee, xasaan lama ahayn, timadhaa dheeraa la lahaa, khataraa la ahaa, canug yarna waa la ahaa. Waa 2005, 2004, 2006 maybe aa la ahaa. Ay ii timid, soo baxay tiri, downtownka ay geysay. Waa maalinkii iigu horreeyda oo aan cuno kumbay. Kumbay wax la yidhaaha. Kumbaydu waxaa waaye, Yemen aada looga cunaa. Kumbaydu waxaa waaye uurku jirka doorada, xameytigii, kiliyihii, wax yar yaroo badanoo inta uga buuxo aa bir la sursuraa, sida kabaabaa loo dubaa. Kumbay la yidhaha. Kumbay caanay ka tahay marka Cadan iyo Sanco. Kumbay aan ku siiyaa are siyaari, kumbayga waa rabaaye. Anna waxaan jeclaa waxaas kumbay, wax cusub ay la tahay. Kumbaygaa laysii, wixii iska cunay. Farasaa la ii karayay, waa koray, qadac qadac, madax wiifow, waa soo baashaaladay. Basically habeenka anoo happy aa laysoo celiyay. Khatar waa maa kumbayga kambani ma furtaa kumbayga soo saara hadda. Bes akhyaaray, aa dhacda markaa soo noqonay, laakiin somehow chemistrygeena miyaa waa iska helnay. Idna waa iga heshay, anna waa ka helay. Bes sidii haddana xaafadeen ugu nimid. Ilaan islaantan waa islaan shaqaysato, saaxiib leh, waxaasba kuuma oga. Ustaadkaana isaga damac iska gala malaha alaa nin weji ma laha, nin saaxiibaa ka dhigan. Isla marka hore damac ka gala, haddale la waday horay waa kaa kuumbaa lasoo sii jeceelaaba galaba. Bes hadda marka anaa iscelila. Awel waxaan sugi jiray intay kor kasoo korayso. Asiilaayan waxaan asiilaay wadaayey hal mar xaafadda oo heblaayo ma igeysid soo baxay jiray. Maalintii igu horidaa marka waxaa leegayay dabaqa saddexaad. Firdowse maalleeda ii timid anoo idiin sheekaynayo, waxay ku tiri, "Cabdirasaaq, ma dhegeysanaysin horta?" Gabar habeendeeda inta soo saaray ee isku kay sheegtay, may taqaanaa? May yaa waaye? Firdowse waaye, Firdowse Sanca. Ay tiri, "Sheekada Sanca maa sheegtid?" Firdowse horta ma joogtaa maantane? Hadda Sweden meelahaasay joogtaa. Firdowse hadda imaalaheed sheekadii bay sii micey laheed. Waayo dhowr jeer jacaylka adduunka.